Siyaabo looga hadlaa jira. Ma ahayn macnaheedu in anigoo jooga magaalada, guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee golaha shacabka oo jooga magaalada, inuu meediyaha noo soo mariyo, uu meediyaha lasoo istaago, uu dhaho ma damaanad qaadi karo mana guda karo. Intaasaa ku filan ba in shaqada looga joojiyo loogana cayriyo shaqada.
Waayahay, maxaa marka hadda qorshe ah haddii aad shaqadii ka joojisay, dabcan isagiina uusan aqbalin shaqa ka joojintaada, doorashadiina loo madlan yahay maanta 27 inay dhacdo, isagana uu sheegay in aan doorasho dhici karin oo amniga oo aan la sugi karin? Maxaa marka idin qorshe ah ka wasaaradda amni ahaan?
Horta walaal waa kugu celinaya, inuu aqbalo iyo inuuna aqbalin muhiim ah. Dalkan dee wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam lagu hago. Aqbalaadiisa daruuri ma ah. Ninkaa shaqada waa ka joojiyey, waana sidii aan uga joojiyey. Dabcan in shaqadiisa dib loogu fasaxo iyo in uu xilka laga qaado iyo inuu ciqaab kala mudaysto, intuu waxay ku imaan doonaan markii la guda galo.
War saxaafadeedkaaga waxaa ku qoran inaad ka joojisay 27-ka bisha, ma aadan sheegin inta maalmood aad ka joojisay. Maxaa marka la oran karaa?
Maya walaal, war saxaafadeedkayga waxaan ku xusay in aan u diri doono maxkamadda ciidamada qalabka sida xeeraalinta. Kolkii baaridaa soo baaritaanka lagu sameeyo ay soo dhammaato ayaa go'aan kale laga gaari doonaa haddii Alla awoodda laga raali noqdo. Laakiin ninkan nin odayahoo runtii dee da ah ayaan ku tiri jiray kuna xurmayn jiray, balse waxaad moodaa inuu u yaro dhaqmay si ay ka muuqato mas'uuliyad darro aada u ballaaran.
Waayahay, isaga marka golaha wadatashiga qaran ayaa u magacaabay inuu yahay guddoomiyaha amniga doorashooyinka. Maadaama guddoomiyaha aad sheegtay hadda in aad xilka ka qaaday ama aad ka joojisay, aan iraade aad ka joojisay xilka, sidee marka doorashadu kusii soconaysaa? Yaa sii wadaya? Soo uma baahna marka in golihii wadatashiga qaran ay qof kale u magacaabaan oo hawsha wada?
Wax yar aan ku saxo, golaha wadatashiga qaran uma magacaabin qof, waxay u magacaabeen mas'uul, mas'uulkaasoo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dabcan macnaheedu maaha Xijaar in loo magacaabo. Qofka loo magacaabay waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qofka booskiisa sii haya ayaa sii wadi doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, maanta oo 27 ah oo maalin Arbaca ah oo doorashaduna lagu ballansanaa, ma dhacaysaa marka? Amniga yaa sugaya, yaa damaanad qaadaya, maadaama taliyihii uu sheegay in amniga la sugi karin?
Dabcan guddoonka kumeel gaarka ah ee golaha shacabka iyo xildhibaanada ama mudanayaasha golaha shacabka ayaa u madax bannaan goorta iyo goobta, goorta la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo doorashada.
Ma xaqiijin kartaa adiga marka maanta in doorasho dhacaysa in kale?
Hay'adaha amnigana mas'uuliyad ayaa ka saaran inay ka kaalmeeyaan ama ka saacidaan ama mas'uuliyadda amniga qaataan.
Wasiirkii amniga ayaa tahay, ma qiraysaa marka ama ma noo xaqiijin kartaa in maanta doorasha ay dhacayso iyo in kale?
Taa mas'uuliyaddeeda maaha, laakiin mas'uuliyaddeeda waxay tahay amnigooda in la sugo. Haddii berri doorasho dhacaysana amnigooda waa sugaya. Siyaabo looga hadlaa jira. Ma ahayn macnaheedu in anigoo jooga magaalada, guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee golaha shacabka oo jooga magaalada, inuu meediyaha noo soo mariyo, uu meediyaha lasoo istaago, uu dhaho ma damaanad qaadi karo mana guda karo. Intaasaa ku filan ba in shaqada looga joojiyo loogana cayriyo shaqada.
Waayahay, maxaa marka hadda qorshe ah haddii aad shaqadii ka joojisay, dabcan isagiina uusan aqbalin shaqa ka joojintaada, doorashadiina loo madlan yahay maanta 27 inay dhacdo, isagana uu sheegay in aan doorasho dhici karin oo amniga oo aan la sugi karin? Maxaa marka idin qorshe ah ka wasaaradda amni ahaan?
Horta walaal waa kugu celinaya, inuu aqbalo iyo inuuna aqbalin muhiim ah. Dalkan dee wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam lagu hago. Aqbalaadiisa daruuri ma ah. Ninkaa shaqada waa ka joojiyey, waana sidii aan uga joojiyey. Dabcan in shaqadiisa dib loogu fasaxo iyo in uu xilka laga qaado iyo inuu ciqaab kala mudaysto, intuu waxay ku imaan doonaan markii la guda galo.
War saxaafadeedkaaga waxaa ku qoran inaad ka joojisay 27-ka bisha, ma aadan sheegin inta maalmood aad ka joojisay. Maxaa marka la oran karaa?
Maya walaal, war saxaafadeedkayga waxaan ku xusay in aan u diri doono maxkamadda ciidamada qalabka sida xeeraalinta. Kolkii baaridaa soo baaritaanka lagu sameeyo ay soo dhammaato ayaa go'aan kale laga gaari doonaa haddii Alla awoodda laga raali noqdo. Laakiin ninkan nin odayahoo runtii dee da ah ayaan ku tiri jiray kuna xurmayn jiray, balse waxaad moodaa inuu u yaro dhaqmay Si ay ka muuqato mas-uuliyad darro aada u ballaaran.
Waayahay, isaga marka golaha wadatashiga qaran ayaa u magacaabay inuu yahay guddoomiyaha amniga doorashooyinka. Maadaama guddoomiyaha aad sheegtay hadda in aad xilka ka qaaday ama aad ka joojisay, aan iraada aad ka joojisay xilka, sidee marka doorashadu kusii soconaysaa? Yaa sii wadaya? Soo uma baahna marka in golihii wadatashiga qaran ay qof kale u magacaabaan oo hawsha wada?
Wax yar aan ku saxo, golaha wadatashiga qaran uma magacaabin qof, waxay u magacaabeen mas-uul, mas-uulkaasoo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dabcan macnaheedu maaha Xijaar in loo magacaabo. Qofka loo magacaabay waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qofka booskiisa sii haya ayaa sii wadi doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, maanta oo 27 ah oo maalin Arbaca ah oo doorashaduna lagu ballansanaa, ma dhacaysaa marka? Amniga yaa sugaya, yaa damaanad qaadaya, maadaama taliyihii uu sheegay in amniga la sugi karin?
Dabcan guddoonka kumeel gaarka ah ee golaha shacabka iyo xildhibaanada ama mudanayaasha golaha shacabka ayaa u madax bannaan goorta iyo goobta, goorta la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo doorashada.
Ma xaqiijin kartaa adiga marka maanta in doorasho dhacaysa in kale?
Hay-adaha amnigana mas-uuliyad ayaa ka saaran inay ka kaalmeeyaan ama ka saacidaan ama mas-uuliyadda amniga qaataan.
Wasiirkii amniga ayaa tahay, ma qiraysaa marka ama ma noo xaqiijin kartaa in maanta doorasha ay dhacayso iyo in kale?
Taa mas-uuliyaddeeda maaha, laakiin mas-uuliyaddeeda waxay tahay amnigooda in la sugo. Haddii berri doorasho dhacaysana amnigooda waa sugaya. Siyaabo looga hadlaa jira. Ma ahayn macnaheedu in anigoo jooga magaalada, guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee golaha shacabka oo jooga magaalada, inuu meediyaha noo soo mariyo, uu meediyaha lasoo istaago, uu dhaho ma damaanad qaadi kara mana guda karo. Intaasaa ku filan ba in shaqada looga joojiyo loogana cayriyo shaqada.
Waayahay, maxaa marka hadda qorshe ah haddii aad shaqadii ka joojisay, dabcan isagiina uusan aqbalin shaqa ka joojintaada, doorashadiina loo madlan yahay maanta 27 inay dhacdo, isagana uu sheegay in aan doorasho dhici karin oo amniga oo aan la sugi karin? Maxaa marka idin qorshe ah ka wasaaradda amni ahaan?
Horta walaal waa kugu celinaya, inuu aqbalo iyo inuuna aqbalin muhiim ah. Dalkan dee wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam lagu hago. Aqbalaadiisa daruuri ma ah. Ninkaa shaqada waa ka joojiyey, waana sidii aan uga joojiyey. Dabcan in shaqadiisa dib loogu fasaxo iyo in uu xilka laga qaado iyo inuu ciqaab kala mudaysto, intuu waxay ku imaan doonaan markii la guda galo.
War saxaafadeedkaagi waxaa ku qoran inaad ka joojisay 27-ka bisha, ma aadan sheegin inta maalmood aad ka joojisay. Maxaa marka la oran karaa?
Maya walaal, war saxaafadeedkayga waxaan ku xusay in aan u diri doono maxkamadda ciidamada qalabka sida xeeraalinta. Kolkii baaridaa soo baaritaanka lagu sameeyo ay soo dhammaato ayaa go'aan kale laga gaari doonaa haddii Alla awoodda laga raali noqdo. Laakiin ninkan nin odayahoo runtii dee da-ah ayaan ku tiri jiray kuna xurmayn jiray, balse waxaad moodaa inuu u yaro dhaqmay si ay ka muuqato mas-uuliyad darro aada u ballaaran.
Waayahay, isaga marka golaha wadatashiga qaran ayaa u magacaabay inuu yahay guddoomiyaha amniga doorashooyinka. Maadaama guddoomiyaha aad sheegtay hadda in aad xilka ka qaaday ama aad ka joojisay, aan iraada aad ka joojisay xilka, sidee marka doorashadu kusii soconaysaa? Yaa sii wadaya? Soo uma baahna marka in golihii wadatashiga qaran ay qof kale u magacaabaan oo hawsha wada?
Wax yar aan ku saxo, golaha wadatashiga qaran uma magacaabin qof, waxay u magacaabeen mas-uul, mas-uulkaasoo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dabcan macnaheedu maaha Xijaar in loo magacaabo. Qofka loo magacaabay waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qofka booskiisa sii haya ayaa sii wadi doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, maanta oo 27 ah oo maalin Arbaca ah oo doorashaduna lagu ballansanaa, ma dhacaysaa marka? Amniga yaa sugaya, yaa damaanad qaadaya, maadaama taliyihii uu sheegay in amniga la sugi karin?
Dabcan guddoonka kumeel gaarka ah ee golaha shacabka iyo xildhibaanada ama mudanayaasha golaha shacabka ayaa u madax bannaan goorta iyo goobta, goorta la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo doorashada.
Ma xaqiijin kartaa adiga marka maanta in doorasho dhacaysa in kale?
Hay-adaha amnigana mas-uuliyad ayaa ka saaran inay ka kaalmeeyaan ama ka saacidaan ama mas-uuliyadda amniga qaataan.
Wasiirkii amniga ayaa tahay, ma qiraysaa marka ama ma noo xaqiijin kartaa in maanta doorasha ay dhacayso iyo in kale?
Taa mas-uuliyaddeeda maaha, laakiin mas-uuliyaddeeda waxay tahay amnigooda in la sugo. Haddii berri doorasho dhacaysana amnigooda waa sugaya.